Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Jubbaland ayaa maanta dhagax dhigay xarun dhalinyarada Jubbaland ay yeeshaan, sida warkan uu inoogu soo diray magaalada Kismaayo wariye Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Xaruntan cusub ee laga dhagax dhigay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, looguna talagalay horumarinta dhalinyarada Jubbaland, ayaa ahayd mid ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha maamul goboleedka Jubbaland iyo dalka Sweden oo uu matalayay madaxa iskaashiga iyo horumarinta dalkaasi. Waxaana xaruntani lagu sheegay in dhalinyarada looga sameyn doono goobo waxbarasho, xafiisyo ay ku shaqeeyaan iyo waxyaabo kaloo muhiim u ah dhalinyarada maamul goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland, Cabdiwaaxid Axmed Yare, iyo madaxa iskaashiga iyo horumarinta dalka Sweden, Beer Carlson, oo si wadajira warbaahinta oola hadlay ayaa sheegay.
Maanta waxaa farxad noo ah in aan dhagax dhigno centerkii dhallinyarada iyo isboortiga oo meeshan laga agaasimayo, oo ay naga caawinayso dowladdii Sweden. Dowladdii Sweden ay naga caawinayso inaan maanta dhagax dhigno farxad bay noo tahay. Waxaana rajaynaynaa in mid lagu aayo. Meeshan waxay qabanaysaa meel dhallinyarada lagu training gareeyo oo wax lagu baro, iyo waxay noqonaysaa meel laiskugu yimaado oo lagu warqaato dhallinyarada shaqooyinkooda iyo waxooda wasaaradda ee maamusho ayay noqonaysaa.
We arrived to Jubaland from Jubaland yesterday. We have been spending a couple of wonderful days here in Kismayo. We are very happy about the hospitality your government has been extended to us. We just came from a meeting with His Excellency the Minister of Water and Energy. And we are very happy to be here now to lay the foundational stones of a one-stop youth center. We are looking forward to cooperating closely with the government of Jubaland, play its rightful role in building the new Somalia, a new peaceful Somalia that will lead to progress and development. And we think having a one-stop youth center will go.
Hirgelinta xaruntani cusub ee loogu talagalay dhalinyarada maamul goboleedka Jubbaland ayaa la filayaa inay wax badan ka tari doonto baahida dhinaca dhalinyarada, maadaama la sheegay in ay xarunta qayb ka tahay goobo waxbarasho iyo xafiisyo ay ku shaqeeyaan. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.